Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ee ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee xilligani taagan oo aan kula wadaagi doono. Daawadayaal, waa Axad, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 23 November 2025. Maxaa ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan? Israel waxa ay qaarijisay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah, sida ay warbaahintooda hadda ay baahiyeen. Wararkii ugu dambeeyey, duqeynta xilliga ay dhacday iyo qaabka loo qaarijiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in dulqaadkii uu ka dhammaanayo, Israelna waxa ay sii laba jibaartay duqeymaha culculus ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo lix ka mid ah dagaalyahanadii ku goonsoonsaneyd dhinaca iyo godadka ku yaala magaalada Rafax ayay Israel nolosha ay ku kaxisatay, kuwaas oo banaanka usoo baxa ayaa layidhi. Tani maxay ka dhignaan doontaa? Ma in xabad joojintii ay sii jabi doontaa ama sii ay liicayso? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragti fikir ah daawada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay, subscribe na saara barteena YouTube. Soo dhawow. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay kuu tahayna, maalin wanaagsan. Daawade, waxaynu ku hormari doonaa Israel goordhow waxa ay si rasmi ay u sheegtay inay ka takhalusay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, qaabka ay wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta ay arrimahaasi ay uga hadlayaan. Dhawaqa qaraxyo aada u xoogan oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut casirnimadii maanta oo Axadda ayaa waxaa la tilmaamayaa in Tel Aviv ay ku sheegtay inay ku duqeysay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa isaga waxa uu soo warinayaa inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo aada u xoogan. Waxaa xigxigay diyuurado Israa'iila oo dul hayaabaya deegaanka qaraxyada laga maqlay. Sidaasi ay jirto, qiic ayaa hawada isku shareeray goobtaasi. Waxaa la tilmaamayaa in ay ahayd maalmihii ugu dambeysay goobo Israel ay ku soo celcelisay amaba duqeymaheeda ay si aad ay ugu soo laalaabteen, waana meelihii dagaalka intii uu socday sida aadka ay u duqeeyeen diyuuradaha dagaalka ee Israel. Warbaahinta Israel ayaa soo xiganaysa sarkaal oo isagu sheegaya in howlgalka ka dhacay deegaanada koonfurta lagu beegsaday ninka lagu magacaabo Abu Haytham al Tabtabai, kaas oo loo yaqaano Abu Cali al Tabtabai. Waa shakhsiga labaad ee ugu miisaanka culus ee uguna sareeya kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Laakiin wariyaha kanalka Aljaziira ee Beyruud waxa uu soo leeyahay, isagoo saraakiil ku sugan dhinaca Xisbullah, ma jirto wax cadeemo ah ilaa iyo hadda iyo sidoo kale hogaamiye sare oo duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday. Waxa uu wariyi uu leeyahay, waxaan soo xiganay koox Xisbullah ka tirsan oo ilaa iyo hadda nooma xaqiijinayuu leeyahay haddii bartilmaameedka ninkaasi uu ahaa. Arrintan waxa ay ka dambeysay iyada oo uu soo dib u soo cusboonaysiiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay sii socon doonto duqeymaha ay ku hayaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan, sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas ee jiida Gaza. Xukuumaddeedu, waxa uu yidhi, waxa ay qaadi doontaa tallaabo labadaasi dhinac aysan mar dambe ku heli doonin awood ciidan ama dib inay isku soo abaabulaan, taa oo khatar ku ah, uu yidhi, amniga qaranka Israa'iil. Waxay nagu handadi karaan haddii ay helaan ciidamo badan iyo sidoo kale hub kale in ay amnigeena Israel ay khatar weyn ay soo wajahdo. Kulankii isbuuclaha ah ee xukuumadda yar ee Israel, Netanyahu waxa uu yidhi ciidamada waxa ay duqeyn ay la dhacayaan toddobaadkan hadafyo ama saldhigyo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo Xisbullah oo ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, inaan laga labalabeynin sidii looga hor istaagi lahaa kooxda Xisbullah in mar kale ay awoodoodii ay isku soo dhawaato ama dib ay u hantaan awoodahoodii sare oo ay ciidamada kula dagaalameen. Toddobaadka lasoo dhaafay, ciidamada Israel waxa ay qaadeen duqeymo ka dhan ah dhowr saldhig oo ku taal wadankaasi Lebnaan, iyagoo sidoo kale duqeeyey xarun ay tilmaameen inay ahayd xarunta kaydka gantaalada iyo goobo kale oo hubka ay dhigtaan kooxda Xisbullah. Sabtidii oo kale waxay ahayd maalintii ugu dhiiga badan daadashada badnayd wadankaasi Lebnaan, iyadoo ay xabajoojin ay jirto. Haddana waxaa la tilmaamayaa in Israel ay 21 qof ay duqeyn ku dishay dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Gaza oo kale, ciidamada Israel waxa ay tilmaameen inay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Halkaasina waxaa lagu tilmaamayaa in Israel mar weliba ay isku dayeyso sidii ay meeshay uga saari lahayd xabajoojintii la gaaray, waana mid ka mid ah xadgudubyada oo ay xitaa waxa iyadoo ay ku eedeynaysaa Xamaas inay tahay cidda xadgudubka sameynayso, balse beesha caalamka ayaa indhaha ka daawanaya Israel xadgudubyada iyo dhibaatooyinka ay shacabka ay ku hayso. Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeeyey dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Falastiiniyiinta in ay si dhuumaaleysi uga gudbayaan qadka jaalaha ah oo ay ka sameeyeen magaalada Gaza. Waxa uu yidhi ciidamadeena waxa ay ka hortageen isku dayo dhowr ah oo waaweyn, waxaana la dilay tiro dhowr ah oo dagaalyahanada Xamaas ah. Tan iyo Oktoobartii 2023, howlgallada military ee ballaaran ee Israel ay ka geystay Gaza waxaa ku geeriyootay 69,000 oo qof oo shahiid ah oo Falastiiniyiin ah, waa sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee jiidda Gaza. Tan iyo markaas markii xabajoojinta jiidda Gaza ay dhacday, keliya waxaa la dilay ama Israel ay dishay 339 ruux, waxaana usii dheer ayaa yiri tiro kale oo iyagu dhaawacyo uu soo gaaray. Waa intii u dhexaysay 10-kii Oktoobar ilaa iyo maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka November, oo aad garan karto farqiga iyo sidoo kale bil wax ka yar ama bil ay maalmo in ay Israel 339 qof, iyadoo xabad joojinta magaalada Gaza ay jirto, in ay dhibaatadaasi ay ka geysatay magaaladaasi Gaza. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay xadgudubyadan Israel ay ka wado magaalada Gaza? Ma noqon doontaa mid ay Xamaas ay ku fiirsato iyo sidoo kale beesha caalamka? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga nagula wadaaga. Suurtagalse ma tahay ninkaani laga dilay kooxda Xisbullah in ay u aargudi doonto waqtiyada soo socda? Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha dunida iyo sidoo kale falanqeynta aynu ku sameynayno warbixinada caalamiga ee xilligaani taagan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markaan waxaynu fiirin doonaa maalintii 44aad waxaa gelaya xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo ciidamada Israel meelo dhowr ah oo Gaza ka mid ah oo waqooyiga iyo koonfurta weli ay ka wadaan dhacdooyin xadgudub kuwa heshiiskii xabajoojinta ee Sharmasheekh lagu saxiixay, haddana waxaa la leeyahay duqeymihii waa ay sii wadaan. Warbixinada ka imaanaya Gaza waxa ay tilmaamayaan 24-kii saaci lasoo dhaafay 23 qof oo shahiida in laga diiwaangeliyay magaaladaasi. Waxay bartilmaameysanaysaa xarumaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin Israel iyo sidoo kale goobaha kale dadka barakacayaasha ay teendhooyinka ay ka dhisteen. Sidaas ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in uu ku hanjabayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu burburin doono godadka waaweyn iyo sidoo kale beegsiga hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan kooxda Xamaasa. Saraakiil Falastiiniyiin ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen bariga magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, waxaa la tilmaamayaa in ay dhici karta ayaa laleeyahay tirada dhimashada inay sii kororto saacadaha soo socda, maadaama Israel ay duqeymaheedu ay noqdeen kuwo isdabajooga oo aanan ka baqaynin amaba indhaha caalamka aanan ka gambanaynin. Daawada, aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa daawadayaal ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha, daawadayaal, muuqaalkeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Si aad u hesho warbixinadeeni, fadlan subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaa kusoo gaari doona muuqaalada degdega ee falanqeynta iyo doodaha caalamka aynu ka sameyno. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.